Xala ma qadeen, Alla nama qadin, maxaa qalateen? Deeradabataag yaa idiin dilay? Wiilka dalabta leh yaa la soo dilay? Farax Duulduul maxaa lagu dubay? Digsidaan jaban yaa waryaa waaba raab caadiye. Xala ma qadeen, Alla nama qadin, maxaa qalateen? Deeradabataag yaa idiin dilay? Wiilka dalabta leh yaa la soo dilay? Farax Duulduul yaa wayba is haysataaye. Ah, ta, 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 ta. Ororororororor. Yaa. Ah, wuu waalan rabaa isaga kiisu qorayaan. Horta Ilaahay baa waalida haya, Ilaahay baana caafimaadka haya. Soomaaliyey, aniga meelaan waalahay igaga shakisantihiin horta? Maxaa igaga shakisantihiin? Ma iga shakisantihiin? Hadda ka hor baa la isixra, waana ka fiicnaada. Maxay tahay waxaas? Waa isku soo dhammaadeen. Haa, qof waalanba dukaan furta oo naag guursado, Uber wado oo life inta soo gala dadka u sheekeeya. Haddaan waan lahay meesha lifeka laga galan garan lahaa. Xala ma qadeen, Alla nama qadin, maxaa qalateen? Deeradabataag yaa idiin dilay? Wiilka dalabta leh yaa la soo dilay? Farax Duulduul. Adduunyadan haddaad rabtid, Sharma Boy hal eray baan ka qoray weligay intaan Sharma Boy dhegaysanayay. Wuxuu yidhi: adduunyadan haddaad rabtid inaa badbaadido, waa la isdoqomeeyaa. Isdoqomee dhaan dhaan baa la iska dhigaa, ninaan waxba la socon, waxba ha fahmin. Haddaa wax fahfahamto waa lagu fiirsanayaa. Don't understand anything. Waxay leeyihiin u hiili gabadha yar Saabriin. De maxaa loo hiiliyaa Saabriin? Waa la qashay, keliyaha iyo beerka lagala baxay. Haddaan sheegana waxaa laleeyahay Omar waa waalan yahay. Haye, sheekadiina qabiil bay ka dhigeenba. Maxaa qabiila? Qabiil way ka weyn tahay sheekadan. Qabiil sheekadan way ka weyn tahay. Gabadhan keliyaha iyo beerka lagala baxay. Dad waxaa jooga wadankii keliyaha iyo beerka la baxa oo lacag haysta oo caafimaad darra hayso. Say khamri u cabayeen baa beerkii dhammaada. Anu waxaan dhihi lahaa carruurtaas kale hala badbaadiyo, 13-ka hartay hala badbaadiyo oo ha laga raro meesha.
Omar, waa ku salaama.
Waa kaa qaada.
Warisi.
Khayr in adeer.
Kow.
Haye.
Beelo.
Haye.
Haye, maa soconaysee?
Haa, anigu mar baan gudbay, waan gudbay. Hadda meeshaan u gudbay ma raba inaan kasii gudbo. Haye.
Intee u gudubtay?
Yaa.
Intee u gudubtay?
Dee waa guursaday.
Maasha Allah, hambalyo.
Adiguna haye, maxaa iga rabtaa marka aniga? Inaan xaaslahay waa ogtahay. Yaa.
Oo anina u baahana maa ku dhehee bela ku dhibsatay.
Dee inaan Oo aan meel
Madaa ku baahana iga maqlaysa. What do you mean, maxaa iga rabtaa?
Dee haye, see tahay? Maxay tahay? Waa daandaansiya.
Seeta waa ku dhaha seeta qof kastoo Soomaaliya ka dhexeysa. Abo, isdeji, cool down. Ana haddaa ku dhaho seeta inaa ku rabo micnaheeda ma aha. Teeda kale, haddaa xasrada TikTok ma ka fadhiisatay 24 hours? Maxaa TikTok usoo fadhiisata?
Dee inaan dadka la sheekaysto, danahayga iyo howlahayga ka hadlo.
Islaantaada ku Fiiri, intaa TikTok waqti ku bixin lahayd, intaa TikTok waqti ku bixin lahayd, xaaskaaga TikTok waqtiga ku bixisa ku dhanta maaha.
Business baan leeyahay, Xaaskayga 8 saac baan siiyaa, 8 saac dadkaan siiyaa Soomaaliyeed, 8 saacna lafahaygaan siiyaa oo seexdaa.
Soomaali maxay ku haysaa marka aan ku weydiiyey? Maxaa ka istifiiday marka inaad live soo fadhiisatid?
Waxaan ka istifiidaya adduunyadan la soconayaa, adduunyadan la soconayaa, adduunyada yaa lagaa boobin.
Soomaali waqti
Adduunyadan la soconayaa, ganacsadaan ahay, meesha waxbaan ku iibiyaa, ma fahamti?
Maxaa gadaa?
Barfuunaan gadaa, kareemaan gadaa, cataraan gadaa, wax walbaan gadaa. Waa lay fariisiyey.
Nolosheeda.
Catarra iyo waxaasaa laygu mashquuliyey. Ummadii kale hawlo kale hayaan, anigana waxa laygu mashquuliyey catarra iyo raaqiyo. Soo soco, soo soco, dadkii wac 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 wac, dadka waalwaalan. Caawa barnaamij baan leenahay, dadka waalwaalana kasoo qayb galaysaa. Ma waalanta wax yaroo waaliyi masaga shakisanta?
Ma waalni ani, miirkeyga waa qabaa, alxamdulilah. Waalna Allaha caafiyo adika kowta.
Mar marna ma Marna ma carabda.
Aniga wax mar ma cararmaa kuula eg wejigeeda.
Xoogaa waali waaliyan kaa dareemaya, stageka koowaad baad saaran.
Afka allaha ku noqo, ha iwaalin, dhaaf.
Ma wax yar baan kaa dareemayaa.
Haddaa waalanahe ama aa soo waalan lahaa.
Inaad kuusoo noqonaya, sheekan kuu hayaa, sheekan kuu hayaa, waa kuusoo noqonaya, wax yar isug.
Boor muhiim iga maqnaa.
Wax yar isug.
Haye.
Ayay taliso. Dhibaatay kula soo raadsanayaan. Haddaan soo galay, hadday dhibaato ila soo raadsanaysaa. Naag baan leeyahay, maxay aniga naagu iga soo doonaan? Aniga naag isoo qabsan karta iyo naag game ila ciyaari karta iyo naag ila sheekaysan karta ma jirto. Naagtayda baan ku ekahay. Meeqa guri baa iga dumay? Sagaal baa iga duntay. Sagaalkaas waxay u duntay dhoocil yaroo suqaara intay iska soo hor fadhiistay kuleeda. Yaa rabtaa in laga jaro leyrkiiyo biyahaba? Guys, caawa barnaamij baan leenahay. Waxaan ballamiyey dadka waashay oo dhan, mar waashay, dadka mar waashay. Qof aan waalan oo aan waalayn nooma imaan karo. Halkan waxaad iiga baafisaan oo ii raadisaan Maxamed Daa'uud Shahwa, Raaqiyo waa joogtaa, Hooda iyo Nasiib gabar la yidhaahdo Malaysia joogta, Mrs Toronto mid la yidhaahdo oo Toronto joogta, Maslax Mideeye, Qamar Suugaani, Khadar Keeyow, wax allaali wixii mar ku dhuftay oo dhan ii raadiyey. Xataa qofkii soo waalan raba waa soo dhaweynaynaa. Kadib waxaan u gudbaynaa dadka waalidoodu ay dee sarrayso, dabca sare iyo aadaynaa markaa anagu horta soo heshiino. Qof kastoo waalan naga ilaaliya waalida doqonnimada ku jirta, naga ilaaliya. Waali waxaa la rabaa friid friid, qof waalan oo friidaa la rabaa. Ma rabna annagu waali doqonnimo ku jirto. Hadda midkay Maslax dhahan maaragtay TikTok ka dhex ooya qayliya, lama rabo taas, waalidaasoo kale lama rabo. Waali aa wax ka faa'iidaysaan baa la rabaa. Alxikmatu afwaahi lmajaaniin, xikmad waxay ku jirtaa dadka waalwaalan afkooda. Kaala Raaqay, soo qabso, soo qabsa Raaqiyo. Ma doonayna annaga qof aan si fiican u waalan oo aan ordin oo anaa waalan raba Kanadan joogaa. Soo qabso, kaamiradaad furanaysaa. Qofkii aan soo qabto oo mar xataa iskaga shakiyey inuu xataa dad waxaa jira waalidoodu ay private tahay. Soo qabsada.
Omarow. Seetaa?
Fiicane.
Xaalad ka waran?
Ma iska shakisan tahay?
Waa iska shaksanaha.
Haye, maxaa isaga shakisan tahay?
Inaa waalan
Ha qoslin dee, qof waalan ma qoslee. Odaya nasiib waatan allalalala.
Omaro, dadka waalwaalan waa isku qoslaana dee, adaa waalan saa darteed ba u qoslaya.
Ayaa ila daran tahay, duuba raacin istubiradii aftuba.
Day Omaro, maalaha meeshaadaan jooga aad magaaladaada kula joogaa, ma ogta?
Xagee wey magaaladayda?
Dee magaalada waa magaaladaas aad joogtay.
Ma waali.
Waa waalana kitaab jaamacee day.
Haye, maxaa caddayn haysataa? Caddayn ma haysataa?
Cadini baa haystaa. Maxaa la iska rabaa? Shuruudaha ii sheeg.
Inaadeer, barnaamijka naga khaldin. Hodaya Nasiib, kaamirada furo inaadeer.
War dehee dhaday Omaro.
War waxaan kaamirada furayn.
Dee kaamirada furo ayaan.
Ma furtaa?
Haa.
Sug aan kusoo noqday, aan dhar soo xirtay oo qaawanahay.
Soo xira dhar.
Bismillaahi, waa ka dhameyn rabtaa, waa qaawanahay kut.
Waa waalan tahay.
Run bay u waalantahay umle. Waa waray. Kuwintaasha waa ku salaamay. Waraa kuwintaasha, adigu mar ma waalata horta?
Hodaya Nasiib fura dee. Kuintaasha iyadaaba waaliba iyadaa keentay. Kuintaasha miyaa joogta?
Haa.
Kuintaasha iyadaaba waali keentay.
Soo qabo, soo qabo, hoosay joogtaa.
Yaa ka waalan kuintaasho? Waalida kale waan raadinayna waa khalade. Soo qabsa yaray.
Oo maxaa i waala aniga? Bismillaahi.
Maxaa waalan?
Waxaan Omar oo isug diyaar waay.
Waa idin salaamay, Hoodo, Omaar, Ruqiyo. Maxay
Adna dahabna soo qabto, way waalan tahay.
Omar, Omar.
Adna dahab laftirkeeda mar bay waalatay.
Fiiri, waa la tartamayaa caawa. Kuwintaashoy.
Waali maa lagu tartamaa?
Xataa Shakiiro mar bay waalatay. Waxaanoo dhan waalida bareefad bay ka wada dhigteen. Annagay keligeen baa nala arkay.
Shakiro way waalatay. TikTok waxay soo gashay iyadoo qabyaalad aan ka hadlin oo tirahda, "No, no, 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 aniga qolkayga waxaas lagama sheegi karo." Kuintaasha soo dhawow. Hoodiya Nasiib, kaamirada furo. Maxay tahay qof waalanoo isu soo lalabisanhayo, isu soo xarakaynaya sidaada ku soo gal?
Runaa hadda.
Aniga waalidayda anoo la yaaban baan waalidii Hooda iyo Nasiib xalay isii waasha moogta. Waa naagta igu tiri ninkayga, aniga ninkayga bay tiri, oo 10 sano ka hor dhintay baa riyo iigu yimaada. Maxaa igu aamusteen dee? Waa shakiyey.
Maya, aniga xataa waa baqabe.
Meelaan kala shakinaa rabtaan?
May, waa baqaba nin oo dhintay oo riyo noogu imaana. Habar, waa ku salaama.
Qoftaan weeye, qoftaan markay kaamirada furto adaa arki doona.
Habartee waaye, waa salaama odii nasiibe. Maxaan ku dhahay, riimaa loogu imaadaa, ayadaaba nasiib lebe, nasiibka waxay u qoratay qabtaa.
Horta adiga kuintaasha mar baad waalatay, laakiin private bay ahayd bahashaadu.
Ani baasheeda undercover waaye niyahu, banaankan haddaa keena cid ii naxaysa ma leh, ciddaa ka dhasha waa ogtahay.
Isbitaalkii hore kaa geyn.
Ii waxay ii balaminayaan oo Soomaaliya odagii oo waalidii haysa.
Qoftaan kaaga
Salaama habar, waa ku taagnaa habar macan.
Seetaa?
Ii tahay.
Waa kaa qaaday.
Habar macan.
Fiicanahay. Hadda saaka wejigayga ma nuurayo Omaro. Xalawuu ii imaaday. Xalawuu ii imaaday.
Yaa ku yimid?
Ninkaygiyaa ii imaaday.
Oo 10 sano ka hor dhintay?
Mhm.
Haye.
Calasow ii gidgidinaayeen aniga dhanba maqsuud. Markaa hadda isu dhahay musqushaan galayaa, waa soo qubaysanaa, qubays aan waajib ahaa.
Haye.
Waa soo qubaysanaa.
Muxuu ahaa marka qubayska wadaajka?
Qubayskan waxa waaye qada igama rabo, quraac igama rabo, habeenkii riyada le ku adeegtaa. Marka subaxdii ana qubayskaasaa waajib igu ah.
Haye.
Marka waa kaasaaho, adigana waa isu weyso, waxaa dhehaysa just kaamirada furo. Marka xooguu biyaa isku soo daadiya, hataa dhib mala, hadhow waa sii dhamaystiraa.
Waxaan ku weydiinayaa.
Waali waa dhaaftay.
Meeqa sanaa waalanta?
Aniga soo maaha. Soomaalidu horta 4 sanoy dunida ka dambaysaa, moogta. 4-tii sanoy dunida ka dambaysay, anigana afar baa layga jarayaa.
Haye.
Taasaan ka maqanahay Soomaali.
4 sanaa waalanta?
Mhm.
Aniga waa labo. Maya, aniga sanadkii maxay ahayd 2024. Aniga waa sanad.
Ah.
Adigana Raaqiyo?
Ah, ma badna, sanadka yar.
Sanad ma ka yarta adigu?
Haa.
Ama si toosa noogu si dhex waalataa. Kuintaasha meeqaad qarsoodi qarsoodi u waalanta?
Ani may 20 waxaa maraya hadda 20 years way ku dhowdaha inta.
Acuudu billaah.
Ma adiga waa degaysa, adiga waa degaysa.
Idinka horeeyay.
Adiga Dabcasar iyo wey gruubkaaga markaan ku soo gaarno baa noo imaanaysaa.
Markay isoo gaartaan oo 10 sano idiin soo dhammaato oo 15 sano maraysin, isoo qabta.
Ma 20 sana waalanta?
Adiga fiiri, qaara bangiyada xataa dhiga maogdo.
Maxay bangiyada dhigaan?
5 sano bangi waxaa ii yaalo, bangi Barclays dhaha, 5 sano ii haayaa. Halifax 5 sano ii haayaa.
5 sano maxay ah?
Oo waalida ah. 5 sano ii haayaan.
Oo bangiga weli loo dhigtaa?
Waa dhigtahaa, lacagan ku qaadanayabe.
Waxa anaga
Adiga afaarahaas idinkama ogdiin dee, haddaa waalatay dad hadda waashtay wax dad hadda waashtay wax ugu dabageeyaa, lacag badanaa idi dhaafooso.
Annaga nalooga Maanaan gaarin annaga Annaga heerkaa maanaan gaarin.
Dee bangiyada horta waa inaa 5 sano horta soo waalnaataa, 5 sano iyo u buuxsata hadda meesha joogo.
Horta dadkii soo dhammaystira, Maxamed Daa'uud noo keena, Qamar Suugaani iyo Khadarkeeyow.
5 sano hadii dhammaato, 5 sano maba idii dhammaan bawaalida, 5 sano inay idii dhammaato waaye, bangiyaa idi qaadanaayo, kontraada idinku qaadanaa, lacago idi siinayaa bil kasta, sanad.
Muxuu naga faa'iidayaa marka?
Dadka waalwaalana soo aruursadaaba. 5 sano markay kuu buuxsanto
Adna dahab, adna dahab ha isqarqarin, waa waalanta.
Ah, soo qaba.
Dadka waalan annagaa liiskooda soo gudbinayna. Qofka annagu waalidiisa gudbino oo baasgarayno Waa waali.
Soo wada baxa dadka waalwaalan oo dhan.
May maqlaysaa?
Maxamed Daa'uud keena.
WhatsApp ma ka wacaa?
Maxamed waa u sheergareeyey koode.
Ma wacaa, ma keena?
Ha ha ha, waxaad kaloo wacdaa gabadha la yidhaahdo Norway joogta, Kawsar. Kawsarna waca, Kawsar, Kawsar waca. Tiina wac, waxaad wacdaa tii ee joogtay Toronto, tii waa layda Toronto joogtay.
Wallahi daacada qosla iga tag.
Hobyo, Miss Hobyo soo qabo.
Dhif dhif qaawe.
Miss Hobyo soo qabo.
Ma dhifiqtiisa doqonimaa la socota, naga daa. Waali doqo, waali fariida.
Hobyo soo qabo, waalida dhaqanka number one Miss Hobyo waaye, soo qabo Miss Hobyo.
Ya.
Mrs Toronto waa joogtaa, soo qabo, waa u sheergareeyey.
Meeday, meeday?
Soo qabo Miss Toronto. Ma joogtaa? Soo jiid. Dadka waa la walaanaa inta kaaga sheegaaye.
Looga soo sameeyay Alla hibe, alla hibe.
Loogaan idiin soo sameynaya looga. Looga, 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 hiboy.
Fiiri hibo, loogaha la soo sameeyay tiri.
Ha.
Laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loogaan soo samaysanayna. Mideeda kale yaa nala kusoo
Iyo filmaanna waan jilaynaa, ruwaayadana waan idiin jilaynaa. Intiinaa 600 waa nala waalantihin.
nala Yaa nala kusoo dhex dhuumanin. Dadka aan waalayn oo nagu soo dhex dhuumanaya naga ilaaliya. Hadda tan Queen Taasha.
Wixii waalan bisaan qaabileyna, wax waalan waxaan waalnayn ma qaabileyna.
Queen Taasha maxaa caddaynaya inaa waalan tahay?
Aan inaan waalanahay meeqa sanaa i daawanaysa walaalow, video iga daawanayso, gurigaada imaaday, saan gurigaada u kala gediyey oo adiga kuu kala gediyey, waaba ogtahay. Waali ma waali kama mase.
Aniga inaada kala gedinay.
Waalidu waa kala nooc niihow. Dadna jidadkay dhigtaa oo bursaa, dadna riyo riyaa loogu imaadaa, dadna ayakaa isku dhex mashquulo.
Horta meeday, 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 meeday Mrs Hobyo meeday?
Hobi soo jiid, Miss Toronto soo jiidanayo. Anaa u sheer garaynayo.
Waa maalin walba waa waalaya, annagaaba caddaysanayna. Haye, maxaa nala ka qaadi karaa? Afhayeenka dadka waalwaalanna waa aniga. Jagada hadda qof baa igu qabsan doona. Fiiri, hadda ka hor hogaanka fankan isku soo sharax, waa laygu qabsado. Anshax iyo kuwa bal hadda waxaa arki doontaan jagadaanoo laygu haysta arki doontaan.
Shaqada waalida dee Soomaali kugu qabsato kulligood waa
Hogaamiyaha dadka waalwaalan, wax allaale wixii Soomaaliya ku waalan xataa waa aruurinaynaa.
Jagadan dad kugu qabsadaan Soomaali.
Istaahil, laakiin naga daaya, istaahil.
Waalida ku saxiix.
Istaahil odageedaa daba socdo fiyow. Lama rabo qof la daba socdo, qof aan nala ka soo dhiganayn baan rabnaa.
Waa wacay, waa socdaa, ka wacay, waa soo socdaya, qolkuu soo xirooya, waa soo socdaa.
Maxamed Daawud ma soo socdaa?
Aa, waa soo socdaa. Aniga markii fiiri markaa waashay waa idii sheekada idii dhammaystiraahe, dadkayga inaan ka bilaabay ka baqeen moogta uu ka ballaariyo.
Dadkaaga?
Haa, dadka yacni kuwa iigu inaan ka ballaariyo, ma fahamta?
Adiga ehelkaaga. Haye.
Ee waalida weliba waxaa iisii dheer, wax ma qariyo, limbid aan wax ku qarsado ma lihi, ma fahamta?
Dee qofka shuruudahayba ka mid tahay haddaad waalan tahay inaad wax qarin.
Yes, marka way ordeen, qolo iskugu tageen, waxay dhaheen, aa gabadhan haddii la dilo shaqo kuma lihin, haddii wax disho shaqo kuma lihin, annaga leeyaa nala taabanin maalinkii dambeeto.
Fiiri, waalida doqonta, doqonnimada ah lama rabo. Waali doqonnimo yar ku jirto lama rabo. Waali waxaa la rabaa fariida. Hadda dadkan waa wada fariid. Gabadhan hadda waa fariid. Raaqiyo naa ka fariidsan Ilaahay ma abuurin. Hoodiya nasiib naa ka fariidsan Ilaahay ma abuurin. Kuwiintaasha hadday ku tiraahdo cuntaan karinayaa oo waxbaan qabanayaa, duulal ba intay kusoo degaan bay waxay rabta samaynaysaa. Waxaa la rabaa waali Dadnimo leh baa Ya?
Shan qof keligeed karsanee, shan qof. Shan qolaa la saarnaa, shan qof intay cunto, shan qof intay cuntay keligeed karsanee.
Mideeda kale waalida inoo kala ilaaliya. Fiiri, dhegeysta.
Ani Kaligay ma cunooyo, ruuxaanta ila joogta ila cunaysa, kan kariya ileeyin, kan kari, kan kari, kan ku dar, kan ku dar, way wareeriyeenba nafta ii keenanin.
Farta Xaaji miyay waalanta? Farta Xaaji soo qabaa liileeyahay. Haniyeta, haniyeta anugu uga shakisanaa. Haniyeto, haniyeta uga shakisana. Haniyeta ma soo toosin kartaan? Iyo dadka waalwaalan active-ba ma aha, wixiiba kala qaban maysaan. Aawa Maxamed Daawud?
Waa soo socda, qolkuu soo xirooya, waa imaanaa.
Ma la hadash?
Haa.
Maxaad ku tiri markaa la hadlaysa?
Imaa baan ku yiri qolka Oomaar baan ku rabaa, ayuu yiri.
Barnaamijka ma u sheegta?
Ah,
Mise nagu waalanine yaa?
Ma sheegin, ma sheegin, ma sheegin.
Dee hadduu inta soo galo oo naga shakiyo ka war yaa.
Maxamed Daawud waxaaba laga yaabaa saaca inuu GP nagu dhegaysanayo, jawiga qiimeynayo.